Asalaatu, salaada qofka uu ku dadaalo, shanta salaadood oo weyse qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala foodiisa dhulka u dhigo oo salaadaa ku dadaalo, waxaa weeyaan murug weeye. Qofka Ilaahay murug uu siinayaa, nuur buu Ilaahay gelinayaa, Ilaahay jirkuu Ilaahay u nuurinayaa, caafimaadkuu Ilaahay ku nuurinayaa salaada, risqiguu Ilaahay ku nuurinayaa, owlaaduu Ilaahay ku barakaynayaa, barakatu dunya waalaakhira Ilaahay gaarsiinayaa. Waa uu guulaysanayaa qofka markuu salaada ku dadaalo, waa uu liibaanayaa, waa uu horumarayaa, dhibaatou Ilaahay kaga celinayaa. Nin amar Ilaahay qaato weeyaan qofka markuu salaada ku dadaalo. Addoonta Ilaahay markay salaada ilaaliso oo xilligeeda ku ilaaliso oo salaada casir ilaaliso oo maqrib ilaaliso oo cishaha ilaaliso, Ilaahay shaydaanku ka ilaaliyaa, Ilaahay dhibaataduu ka ilaaliyaa, Ilaahay daalimiintuu ka ilaaliyaa, Ilaahay khasaaraduu ka ilaaliyaa. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa markay marka adduunyada ka tagto oo qabriga la geeyo oo mugdiga jirane, waa Ilaahay baa ka ilaaliya tabaaraka wa tacaala. Qowl Allah, Ilaahay waxa uu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha dalika huwa alfawzu alcadiim. Bal fiiri maalinta Ilaahay dambayso Ilaahay ka hadlay, waxa uu yidhi tabaaraka wa tacaala: yowma, maalin weeye, maalinta qiyaamaha, maalintaasi taral waxaa arkaysaa almu'miniina, mu'miniinta arkaysaa, waalmu'minaati, mu'minaadkana waad arkaysaa, yascaa nuuruhum bayna aydiihim, hortooda iyo gadaashoodaba Ilaahay nuur buu buuxinayaa. Bayna aydiihim wa biaymaanihim, iyo hor iyo iimaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal fiiri, intaabaa Ilaahay ku daboolaya. Hortoodana Ilaahay nuuruu dhigayaa, gadaashoodana Ilaahay nuuruu dhigayaa, korkoodana Ilaahay nuuruu dhigayaa. Ayagoo dhanaa wada iftiimaayo, laakiin meeshay marayaan waa meel mugdi weeyaan. Markay ordaanay socdaan, hortoodana waa nuur, meeshay marayaanna waa nuur. Laakiin waxaa soo haray dadka salaadaha aan ilaalin jirin, dadka salaadaha dayici jirayaa soo haray. Ilaahay wuxuu yidhi: yowma yaquulu almunaafiquun waalmunaafiqaat liladiina aamanuu duruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qiblihi alcadaab. Dadka markaasi munaafiqiinta ah, dadka salaadaha ka boodi jiray ama salaadahaan ilaalin jirin, ayaa waxay leeyihiin: duruuna, noo korta oo nasuga, naqtabis min nuurikum, si aan markaasi aan agtiina aan jirkiina aan noqono, naqtabis min nuurikum, si aan iftiinka aad ku jirtiin annaga u helnoo kale, walaalahaynaa tihiina noo kaadiya, si aan markaasi mugdiga aan u wada gudubno, iftiinkiina aan ku gudubno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markay dhahaan duruuna naqtabis min nuurikum, waxaa lagu odhanayaa: qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Wala dunida u noqdo, adduunyada markaas u noqdo, salaada ku dadaali jirno ku dadaala oo wasaqaadka ku dadaala oo amarka Ilaahay ilaaliya, si aad markaasi xaggaasi nuur ka soo qaataa lagu leeyahay. Duruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qiblihi alcadaaba. Ilaahay yidhi, markay intaa oo dhahaan, idin ayaga iftiin ma haystaane ay kaga gudbaan maalintaa mugdiga jiro ee dhibaatada jirta ma haystaane, markaasaa Ilaahay dhexdooda wuu dhigayaa. Markaasi Ilaahay wuxuu dhigayaa tabaaraka wa tacaala derbi baa Ilaahay dhigayaa. Derbigaasi xijaaban waaye, dhexdooda Ilaahay ku ilaalinayaa. Mu'miniintane xaggooda waa janno u yahay iyo barwaaqay iftiin, laakiin gadaasha maartaas derbiga gadaashiisane waxaa weeyaan cadaab. Waxaa Ilaahay ku cadaabayaa daalimiintu, Ilaahay ku cadaabayaa. Marka halkaasay ka qaylinayaan, yunaaduunahum, waxay leeyihiin, kor u qaylina, way dhawaaqayaan: alam nakun macakum, walaalaheena soo ma ahayn? Soo isku xaafad ma ahayn? Soo dad markaas isnaqaan ma ahayn? Soo dad qaraabo ma ahayn? Yunaaduunahum alam nakun macakum qaaluu balaa baa lagu odhanayaa. Haa, walaalahaynaa tihiin, isku asxaab ayaan ahaan jirnay adduunyada, isku maaragtay waxaa weeyaan isku heeb ayaan ahaan jirnay, qaraabaan ahaan jirnay, walaalaan ahaan jirnay, saasay xaaladeena ahayd. Laakiin maxaa waaye waxa ka dambeeyo? Idinka soo maahan, waqarakum alamaaniy, adduunyadii ayaa idinkadisay.
Noloshii ayaa idin kedisay, kedis ayaad ku dhacdeen, dhibaatada halkaasay naga imaatay. Waa seexateen, caafimaadaa la helay, waa jiifateen, adduunyaa la helay, waad hurudeen, salaadiyaa la gaaray, waad hurudeen, salaadii aad u soo kici weyseen, salaadii Ilaaha ilaalin weyseen. Soo maahan maanta, soo maahan? Walaalo waa nahay, laakiin isma sheeganayno. Annagana halkeena ku soconaynaa, iftiinkeena ku soconaynaaye, idinkana mugdigiina ku socda. Yunaaduunahum alam nakum macakum qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagarakum alamaaniy xataa jaa. Fiiri bal fiiri, ilaa adduunyada ay idin keliso, xaqan igu yimaado, ka geeriyootaan, adduunyaa jaqaysoon oo dhuuqayseen oo isdhihayseen halkaana liibaanta taallaa. Wallaahi liibaan waxay taalaa qofka marka Ilaahay ilaaliyo, qofka salaada ku dadaalo, qofka salaada xilligeeda ku ilaaliyo. Musaa'ib oo dhan Ilaah waa ka ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala. Risqigiisuu Ilaahay ku barakeeyaa, caafimaadkuu Ilaahay ku barakeeyaa, jirkuu Ilaahay ku adkeeyaa. Salaadu waa badbaado, salaadu waa nuur, salaadu waa liibaan, salaadu waa horumar. Qofka markaasi salaada ku dadaalo wejigiis waa ka iftiin badan yahay midkaan salaada ku dadaalin. Midka salaada dayacane noloshiisa waa dayacan tahay, mahma kaanba ha noqdo midka adduunyada u sareeyo, laakiin xag Ilaahay waa ka dulaysan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa laga qiimeeyaa oo Ilaahay agtiisa laga qadareeyaa oo Ilaahay agtiisa makaan kale qofka mu'minka ah oo salaada ku dadaala. Ilahay agtiisa ayuu iimaanka oo qalbiga ku jiro, qofka iimaanka qalbigiisa ku jiro ayaa Ilaahay agtiisa qiimo kale, walaalayaal.